Meeshaa fariisimo Shabaabay ahayd. Nimankan weeraray qorsheynayeen. Dhul badan lagu yaqaana waa ay ka baxeen, dhul badan aan lagu aqoonna waa ay soo buuxiyeen. Xogahooda aan la soconay, si geerada ula soconay. Weeraray damacsanaayeen, waxbay diyaarinayeen, annagana intaasaan riboodkada la soconay. Adiga marka dadkii shacabka ahaa dhul ay mar hore ka dhamaadeen oo ayagu ay ka barakiciyeen weeye, ayagaa degan, fariisimo ay ka samaysteen, barkadihii dadka shacabka ay lahaayeen biyo ku shubteen iyo macnaha baagagoodii uga xaraab u gashay hataa way ka kaxaysteen. Marka meel cadowga ou yeeshay oo ayagu ay degan yihiin ay ahayd. Haddana farxadkooda la sheegaa, way kala carareen, wixii dhinta maaha wixii kale, intii kalena baktigooda qaban meesha.
Waaya Farxaan, xogo hoose oo idaacadda Dayax helayso waxay sheegayaan in Shabaabka halka lagu duqeeyey ee deegaanka Tuulo Cadaad oo kale gaadiid qaraxa ay diyaarinayeen. Ma jirtaa arrintaas? Mase hesheen xogtaas?
May, hal gaari diyaarin mayna. Nimankaan lixda xarumada la duqeeyey, lixdaba ciidamay ku diyaarinayeen. Hadde waa taqaanaa nimankaas meesha wax ku diyaarinayaan, qaraxyaal badan waxay diyaarinayaan. Weeraray damacsanaayeen nimankaan degmada Xarardheere ay la danaynayeen. Duqeymaha Shabaabka la eegtay ilaa lix xarumadood khawaarijta ay fariisaan ku lahaayeen la duqeeyey xalay.
Waa gartay.
Hadda khasaaraha waa gaaray nimankaas, baktigooda daadsan. Lixdaas xarumood afar ka mid a waxaa naloo sheegaa inay ilaa 300 oo qofood ku dhimatay.
Waa gartay.
Adowgaas Ilaahay ayaa ku mahadsan. Waa jiraan xalay, waxay dhacaan 8-dii saac iyo 5-tii saac inta udhaxayso. Xilligaasi duqeymuhu dhacaan. Lix gooboodaa la duqeeyey. Lixdaas goobo waxay kala yihiin meel la yidhahdo Duxul Caalin, Tuulo Cadaad, Daari, Marcodka meel la yidhaahdo, Carfuuda, meesha kale waxaa la yidhaahdaa Falaag Cali Guduud.
Waa gartay. Bal dadkan aqoon deegaanadaas sawirka sii, Farxan, halkay ku yaalaan amaba dhacan?
Deegaamada waxay u dhexeeyaan Jawle iyo Xaradheere ay u dhexeeyaan, 30 kilomitir Xaradheere galbeedka ugu aadan yihiin. Intaas ay u jiraan ama 30 kilomitir ay u jirtaa Xaradheere.
Waa gartay.
Dhagatoodaan la soconnay, shuftiraa laga hayay, xogahoodaan aan la xiriireynay, riboodkoodan dibna meeshaas waa lagu guulaystay xalay.
Waayahay, marka khasaaraha inta aad xaqiijiseen imisou la egyahay markaad dabagal samayseen oo aad wicitaano iyo xogo kala duwanna aad eegteen?
Xogo badan aan ka hayaa. Meeshaas khawaarijta ku baaba'een, waktigooda daadsan. Ilaa iyo xilligaana qof aruurday meydkoodii ma jirto, looma imaan. Wixii leedamaha wixii kale way kala carareen. Farxadkooda laga sii sheegaa ilaa iyo Jawle iyo eegadaas. Marka waa ay daadsan yihiin, wadankii daadsan yihiin. Cid hadda aruurday ma laha weli, diyaaradii ka howlgelay.
Waayo, yaa jooga halka howlgalku ka dhacay? Dabcan diyaaradaha duqeymaha ayaa diyaaradaha Maraykanka fuliyey. Waxaa naloo sheegay ama xogo aan ku helayno idaacadda Dayax in ciidamada Danab ay qayb ka ahaayeen howlgalkan. Ma jirtaa arrintaas, Farxan?
Xilligaas cidda howlgalka fuliya maana cid kale kama wardhici karto. Howlgalku waxa uu dhacay 5-tii saac ilaa 8-dii saac inta udhaxaysa. Xogaha annaga aan hayno, hadee howlgalka ciidamada Danabaa fulinayay, laakiin aniga hadda ciidan baabuur iyo gaadi wataa inuu ka howlgala fili maayo.
Waayo, duqeymaha cirka ahay ayay ahaayeen.
Duqeymaha cirkaa ka howlgala meeshaas. Ilaa iyo xilligana diyaaradii howlgalaysa, annaguna mar dhawaad kasoo jawaabi doonaa insha Allah hadda Alla.
Waayahay, meesha hadda duqeymaha lala eegtay xalay xilliga dambe yaa jooga? Shabaabkii joogi jiray ma baneeyeen mise weli way joogaan?
Iyo meeshaa fariisimo Shabaabay ahayd. Nimankan weeraray qorsheynayeen. Dhul badan lagu yaqaana waa ay ka baxeen, dhul badan aan lagu aqoonna waa ay soo buuxiyeen. Xogahooda aan la soconay, si geerada ula soconay. Weeraray damacsanaayeen, waxbay diyaarinayeen, annagana intaasaan riboodkada la soconay. Adiga marka dadkii shacabka ahaa dhul ay mar hore ka dhamaadeen oo ayagu ay ka barakiciyeen weeye, ayagaa degan, fariisimo ay ka samaysteen, barkadihii dadka shacabka ay lahaayeen biyo ku shubteen iyo macnaha baagagoodii uga xaraab u gashay hataa way ka kaxaysteen. Marka meel cadowga ou yeeshay oo ayagu ay degan yihiin ay ahayd. Haddana farxadkooda la sheegaa, way kala carareen, wixii dhinta maaha wixii kale, intii kalena baktigooda qaban meesha.
Waaya Farxaan, xogo hoose oo idaacadda Dayax helayso waxay sheegayaan in Shabaabka halka lagu duqeeyey ee deegaanka Tuulo Cadaad oo kale gaadiid qaraxa ay diyaarinayeen. Ma jirtaa arrintaas? Mase hesheen xogtaas?
May, hal gaari diyaarin mayna. Nimankaan lixda xarumada la duqeeyey, lixdaba ciidamay ku diyaarinayeen. Hadde waa taqaanaa nimankaas meesha wax ku diyaarinayaan, qaraxyaal badan waxay diyaarinayaan. Weeraray damacsanaayeen nimankaan degmada Xarardheere ay la danaynayeen.
Waa gartay, Xaradheere ayay rabeen weerar inay la egtaan.
Xaradheere rabeen inay weerar la egtaan, annaguna xogahooda aan la soconay, riboodkeedan saaxiibada caalamka u gudbinay. Hadda howlgalkuna sidaasoo ku dhaca.